Waa inaynu eegno waxa weeye waxyaabaha horteeni hareerihina ka socda. Qabyaaladu natiijada ayna gaarsiin karayso waa halkay gaadhsiisay saxaabadaasi ayaynu arkaynaa. Caaisha radiallahu canha waxa ay ina dhaxal siiso oo aynu ka dhaxalnay 2210 xadiis oo xadiiso wada musnad ah. Bal afurkii la kaalay. Markaasay tiri, Allah, waxa weeye dadka muslimiinta si ay wada hadli jireen, Allaha ku naxariista bay tiri, maanta o dhan wixii aad qaybinaysay hal dirham oo qura haddaad inooga reebtid oon hilib yaroo maxay tahay aan ku dalcaanka afurka kaaga sameeyo. Caaisha radiallahu canha waxa weeye waa Asidiiqa binti Sidiiq. Halkii baynu kasoo waraynaa maanta, waynu soo gunaanadaynaa intii aynu soo wadnay, maxay ahayd toy, dhowrkan xalaqadood. Waxa weeye Caaisha radiallahu canha markii la masabiday, ninka munaafiqiinta ugu weynaa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul la odhanayay ayaa sheekada asalkeedii asaalkeeda lahaa. Marka ninkaasina wuxuu ka tirsanaa qoladan Khasrajka la yidhaahdo. Marka Rasuulku sala Allahu alayh wasalam markuu masaajidka tegey, uu saxaabadii la hadlay ee uu u cawday oo u sheegay, yidhi, maxay yihiin raggan igu dhibaya xaaskaygii ee xaaskaygii ceebeynaya, ee waxa weye ceebtii xaaskaygii la ceebeeyena anigii bay dhibaysaa? Waxa weeye ayaa saxaabi ka mid a saxaabadii ayaa kacay, wuxuu ku yidhi, yaa Rasuul Allah, haddii ninkaasi uu annaga yahayna, waxa weeye annaga ayaa kaaga filan oo maxay tahay kaa qabanayna, kow kaga siinayna. Haddii uu walaalaha iyo Khasraj uu ka mid yahayna, wuxuu yidhi, na amar, dabadeetana annagaa shaqo ka qaban doona. Markaasi Sacad ibnu Cubaada oo saxaabi weyn ah oo jaliil ah oo aada iyo aada qiimo ugu lahaa mujtamaca Madiina ayaa ishayn waayo. Wuu og yahay raasul fitna inuu yahay Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul oo in adeerkiisa oo isku Khasraj yihiin, ayaa kacay oo dabadeetana yidhi, waaryaa dhaheen, hadalkaas maydin odhan lahayn haddaad og tihiin qofka sheekadan soo aloosay inuu yahay idinka eh? Waxaad ogtihiin inuu annaga yaho, markaa ninka yaga ayaa doonaysaan inaad dishaan oo la dilo, saasaad ku dhiiri gelinaysaan. Marka lama dilaayo, agtiisana lagama soo wareegayo. Ninkaasi saxaabiga ah, saxaabigaa weyn, yacnii inuu difaaco ninka dhibaya rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam ee xaaskiisii aflagaadiye, xaaskiisii dhibay, ee dhibaatadiisa ay caddahay, cid walbaabay arkaysa, yacni maxaa kiciyey ee ka hadashiiyey? Waa qabyaalo darteed weeye. Bal marka maaragtay innaga maanta marka aynu nahay Soomaali, saxaabana ma nihin, awliyana ma nihin, dadka Ilaahay ee iska soconaya baynu nahay, laakiin muslimiin baynu nahay. Waa inaynu eegno waxa weeye waxyaabaha horteeni hareerihina ka socda. Qabyaaladu natiijada ayna gaarsiin karayso waa halkay gaadhsiisay saxaabadaasi ayaynu arkaynaa. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaynaan jidkaasi aynaan marine, ina aynu ka toosno oo maaragtay aynu ogaano waxa weeye, oo aynaan odhanin siday dadka Soomaalida ku mahmaahayeen, fiqitolkii kama janno taga aynaan odhanina, fiqitolkii jannadu u jiidaa inaynu ka dhigno weeyaan, mahmahda aynu ka bedelno. Marka Caaisha radiallahu canha fadaaisheed wax lasoo koobi karaya maaha. Waxa weeye gabadh caalimada bay ahayd oo cilmi baratay oo fiqigii baratay oo qur-aankii taqaanay oo jaamacadeeda laga graduate garaynayo oo maaragtay cilmigii diinta oo dhan laga baranayay. Caaisha radiallahu canha waxa ay ina dhaxal siiso oo aynu ka dhaxalnay 2210 xadiis oo xadiiso wada musnada, xadiisada maaragtay barax tiran ah ayaynu maxay tahay aynu ka dhaxalno oo aynu ka hayno oo aynu ku dhaqanaa maanta maalintaasaynu joognaa. Radiallahu canha deeqdeedu cilmigaas ay noo ururisay ina soo gaarsiisoo keliya meahene, waxay ahaan jirtay gabadh aada u gacan furan oo maaragtay waxay arkaysay aakhiro waxa yaalla ayaa u muuqday, adduunyadu may u muuqanin. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, Cabdilaahi ibnu Zubayr baa wuxuu u keenay 100,000 oo dirham lacaga mise diinaar bay ahayd, lacag 100,000 ayaa loo keenay. 100kii kun ee diinaar ee loo keenay ama dirham ayaa sidaasi intay qabatay ayay xisaabisay dadkii maaragtay danyar tahay ee magaalada joogay. Hebelna intaa ha loo geeyey, hebelna intaa ha loo geeyey, sinxi baa loogu ridaya, kaana intaa ha loo geey, kana halkaa intaasi kurdaa, kana intaa ha loo geeyo, kana intaa ha loo geeyo. Way soomanayd maalintii. Markii maqribka la gaadhay ayay inantii Bureyre ee u shaqaynaysay bay ku tidhi, naaheedh, bal afurkii la kaalay. Markaasay tiri, Allah, waxa weeye dadka muslimiinta si ay wada hadli jireen, Allaha ku naxariista bay tiri, maanta o dhan wixii aad qaybinaysay hal dirham oo qura haddaad inooga reebtid oon hilib yaroo maxay tahay aan ku dalcaanka afurka kaaga sameeyo. Markaasay tidhahay, canaanan Allaha ku naxariista adigane, haddaad markaan wax qaybinaya aad hal dirham keenan odhan aan afur soo siiyo, dee waan kuu dhiibi lahaa, aadna maad xasuusanin. Wuxuu ka sheekeynayo kale Curwa ibnu Zubayr radi Allahu canha oo ahaa inanay habaryar ay u tahay.
Wuxuu yidhi intii aan noolaa maan arkin Caaisha, nin ha ahaado, dumar ha ahaado, qof la cilmi ah, qof oo maxay tahay ama fiqiga hadday noqoto maxay tahay gaadhaya, qur-aanka haddii la eego tansiilkiisi meeshuu kusoo degayo, macnihiisi iyo wixii ay noqoto qof ka sheekeynaya. Yacni wuxuu yidhi ina binti Abibakarna Sidiiq ayay ahayd. Abubakarna Sidiiqna wuxuu caan ku ahaa inuu macalin uu ku ahaa qabiilooyinka Carabta iyo ansaabtooda iyo taariikhdooda, wixii oo dhan bay aabaheedna ka dhaxashay. Wuxuu yidhi haddii la weydiiyo gabayada iyo maaragtay dee cilmiga ugu weynee ay haysteen Carabta berigaasi wuxuu ahaa gabayada. Gabayada haddii la wareysto, waxa weeye gabayga saasay u kala dhigdhigaysa, meel walba ay dhigaysay. Wuxuu yidhi wax ka deeqsisana maan arki jirinoo maalin anigu isagu ka waramayay oo Cabdilaahi ibnu Zubayr baa wuxuu yidhi wuxuu u keenay 70,000 oo dirhami iyo diinaar wuxuu ahaa mooyaane ayuu u keeno. Waxay tiri meeshii uu fadhiday loogu keenay baa saasoo kale u kala sariftay oo ay u kala qaybisay. Marka waxa weeye radiallahu canha waxay hormood inoogu ahayd cilmiga inaynu barano shareecada diinteenna ayay wax inooga danho, inay qof kastoo inaga inaga mid ah, gabadh kastoo inaga inaga mid ahiba waxaynu higsanaynaa waa jannadii weeye. Gabadh walbaaba jidka ay jannada ku gaadhaysay kitaabka Qur-aanka buu ku jiraaye, kitaabkaasa hudan lilmuttaqiina ahum. Marka hanuunkaasi mutaqiinta kitaabkeena inaynu barano waxay hormood bay inoogu ahayd. Xadiisadii Rasuulka sal alla alay wasalam, sunnadiisa inaynu barano hormood bay inoogu ahayd. Inaynu deeqsinimada iyo bulshada aynu ku noolay, mujtamaceena, inaynu dad waxu tara aynu noqono hormood bay inoogu ahayd. Caaisha radiallahu canha, Asidiiqa binti Sidiiq radiallahu canha, meel allaale meeshii ay taabataba hormood bay ka ahayd radiallahu canha wa ardaha, umuna umulmuminiin, sawjat Rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Marka halkaasaynu kusoo khatimaynaa siiradii Caaishana maanta intii aynu ka gaari karnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.